Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, axbaabi fillah, welcome to Naila Journal. And axbaabi, maanta waxaa inoo wadaa cajalada oo iclaaj wejigaaga before iida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cajaladii oo lowska ee gabdhaha, maxaa leeyahay, cajaladii oo jiiska iyo ee gabdhaha xalubada ee aad oga heleen cadaan iyo weji bucbucba. So marka hadda tana waa tii oo same, walaalo waaye, waa isku hooyo isku aabo, laakiin waxaa u kala bedelan qudaarta u kala bedelan. Tan waa more vitamins, more glowing iyo more dhalaal iyo bayaad isku jira waaye, ee wax kastay ku kulsantay, alaab badanaa ku jirta. Tan tii hore oo kale maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way ka alaab badan tahay, way ka nafaqa badan tahay, maasha Allah. Taas iyo tan qofkii ku socda iida si fiican oo lahubo muntaaxa uu iidaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, wax kastana waxba waxay ka tayay badan yihiin, ka tayay fiican yihiin, gabdhahu way ku qurux badnaadaan. Wax easy, adoo wax dhib a raadsanin, wax easy isaga shaqayn kartaa korkaaga iyo meel kasteetaba. Xabaabi, waan ku soconaynaa insha Allah waxay alaabtan ka kooban tahay. Inta waxaa ii yaala qajaar iyo canab, waa kuwaana. Marka canabka biyihiisa waa soo miiray, waa soo jijibiyey, miraha biyahaasaan kasoo reebtay. Qajaarkiina waa soo shiiday, ma karinin, waa shiiday, waa miiray, biyahaasaan kasoo qaatay. Laba samaha. Inta waxaa ii yaala bataati macaan, bataati macaan, sweet potato. Intana waxaa ii yaala banaane, half banaano ah. Inta waxaa ii yaala powderkaygii, Naila powder, Miracle powder. Gabadhaan haysan powderkayga ha ku bedelato qamardi. Qamardi booskiis ma imaan karo. More vitamins ku jira, geeda ashcaabaa ku jirta, fruit iyo adduunyo ka samaysan yahay. Geedaha ashcaabta oo ku jirta aan wax aan la heli kara ahayn, ma fahanteen? So marka muu gaaro, uma soo dhawaan karo, laakiin haddaan weydeen, ma rabo inaan xaraj in ka dhigo, in ku adkeeyo oo dhaho qasab waa inaad powderkayga heshaan. Gabdhaha haysta, alxamdulilah, gabdho badan oo haysta, 100 kor dhaafay way haystaan, kumaan kun kor dhaafay, laakiin gabdhaha aan haysan waa waxaan ka hadlayo. Okay, bataati macaanka waanu fahnay. Bataati macaan hadhow gabdhaha qaar waxaa ku dhahay bataati macaan maxaa ka wadaa? Sweet potato waaye, baradho iyo bataati ay kala yihiin. Kan waa bataati macaan, sweet potato, kan bataatiga macaanka sweetka waaye. Waxaa yaroo aan tusayaa asagoo macnaha qolofkiisa haysta, siina ugu confusing. Waa kana, waan kariyey, soo karkaraayo, waa kana markii la kariyey saan oo noqday. So marka kan waan kariyey, hadda aynu tusaayo. Waan bilaabanaynaa. Bismillah calaa barakatillah. Waa inaa haysataa fargeeto, markaas fargeetada waxay sameynaysaa softiya ka dhigaysaa markay jijibinaysin. Awalan intaa powderka u tegin, barataatiga iyo sweet potatoga iyo waxaa jijibinaysaa iyo mooska isdhexgelinaysaa. Waxaan ku dhahay vitamin ha dhihin, glowing ha dhihin, cadaan ha dhihin, adduunya meeshaan isku jumcsatay. So gabdho badan oo waxaa jira alaabtan oo nafaqooyinkan iyo quruxdan ka hurda oo aan ka warqabinin. Insha Allah casharo waxaan bilaabi doonaa gabdhaha maxaa Soomaalida ugu wacan inay agekooda ka degdegaan marka iyo inay maxaan ku sheegaa. Wax yar waxaan ku darsanaynaa qajaarka shiidnaa. Qajaarka shiidana wax yar si fiican ugu jijibinaynaa, markaas kabacdi aan powderka u tegaynaa. Waxaan ku darsanaynaa canabka. Canabka markii lasoo jijibiyo xoogaa yaala saanoo noqday, maasha Allah. Qajaarka iyo canabka markii la isku daro, maado waxaa kasoo dhexbaxaysa oo bayaad ah oo vitaminisna ah, bayaad qurux badanna kaa dhigaysa wejigaaga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliya hadday dhihiyaan ma ila maxaa saas u dhahdaa, horta waxaas haday Soomaaliya oolin, dadka isku tabar maaha. Qaaraa jira dadka aamin canabka heli kara, qaar waxaa jira canabka aan heli karin. Horta qajaarka meel kasta waa laga helaa oo qajaarka cuntada lagu darsadaaba, laakiin canabka waxaa dhici karta xoogaa xaraj inuu Soomaaliya wax yar inuu adkaado oo dhib noqdo. Asagana ma aragtay waxa aad oga maarmi kadhaa, waxaad ku darsan kadhaa liin bambeelmada, liinta biyaheeda ku bedelo, ama biyaha canab cananaaska haddaa haysatin, labadaas mid aa ku bedelinaysaa insha Allah. Gabdhaha markasta waxay ka qayliyaan ii lama sheegtin waqtiga. Ana alaabteyda way, maasha Allah, way sheegan tahay. Waxaa waaye markasta waa ogtihiin.
Aan dhahaa 40 minute, 35 minute, one hour, wax yar aa ka yareynaysiin. Xoogaa badanaan sameeyey. Marka ilaa iyo aad si fiican u jijibiso, waa kana, waa anti age, waa whitening, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ka hadli karaa maaha maanta meesha aan kusoo koobi kara maaha faa'iidada alaabtan iyo quruxda laga helaayo. Iclaaji wejigaaga before eat, waa inay iclaajisaan. Gabadhi heli karta marka u horeysa intaan marinin ka hor waxaa marsanaysaan saliidda xasaasiga, gabdhaha xasaasiga qaba, dhiig roorka qaba, pigmentationka qaba, saliidaanay marsanayaan. Waa ku masaajeyne, alaabtaanay marine. Gabadha aan qabinin oo rabta lighting bes inay samaysato, kanay marsanay, saliidan lightingkay marsanaysaa. Hadda gabdhaha haysta waa waxaan la hadlaya, gabdhaha aan haysanin ma la hadlaya, gabdhaha alaabtayda haystaan la hadlaa. Saliidda qoraxda ayadana maasha Allah tabaaraka Allah, markasta banaanka aadaysin lama moogaanayo. Alaabta marka 40 minute ilaa 35 minute aa ku haynaysaa. Saliiddaada sirtaa wejiga ku masaajeysane, ayadaa dhab isku siine. Kabacdina waxaa waaye Xamar waa magaalo saa u iida, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye adaa ugu haysatin. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo oo la socodsiiyo gabdhaha Kenya. Alaabtii way tagtay, complete way tagtay. Borderkaas wuu yaalaa Nairobi iyo Mombasa. Saliidda pigmentationka, guduudka, haarta, gabdhaha markay iscadeeyaan, qasab gabar kastoo iscadeysa wejigeeda waxaa ku dhacaya damage, wuu guduudanayaa, wuu kulaanayaa, dabka ma geli kardho. Hadday saliidan marsato, dabaa tiriya wax celinaya male. Banaankay maanta oo dhan wareegaysaa ilaa waa kubari laamiin ka dhaco guduudka. Xataa iyadoo kiimikadeeda marsanaysa ay waxay samayn kartaa hoos intay ka marsatay magaalada ku aaday intay marsato, because waxay kaa difaacaysaa qoraxdii iyo dhibkii. Midda qoraxda iyadana sidoo kaleeto Nairobi way taalaa, Mombasa way taalaa. Qof aan saliid qorax ama wax qoraxda isaga ilaalin, gabdhaheena waxaa problemka u keenaya, haaraha u keenaya, cimri degdega u keenaya, black spotska iyo madowga iyo qamiga saaran waa qoraxda. Gabdha, qoraxda ha la iska difaaco. Kow, midda koobaad waay. Midda labaad, dabka ha la iska difaaco. Marka dabka la galaayo, cuntooyinka dabka inta la galo, dabka la saaro maanta oo dhan, qiiqa iyo kulaylka kugu baxaya, wax yar oo qudaartan Ilaahay ku siiyey, wuxuu gurigaaga yaalay, waxaanoo dhan waxaad qof kasoo gadanayso ama bili aadan aad kasoo baryaysa ma aha. Intaa qabsato aad dhab isku siinaysa, dabkaa ku gelay. Cuntadaada markaad dhamaysato waa iska dhaqaysaa. Saliid allaala saliidii ku naasibta oo gurigaaga ku taala, ama mid maxaan ku sheegaa expensive gado, ama mid maxaan ku sheegaa guriga ku taala oo liilibadaada iyo waxaaga marso. Saliid yaraa dhab isku siinaysaa. Mush cream, cream maaha sheekadu, cream kuma jirto, waanidu cream kuma jiro. Waxaa marsanayna waa saliido. Saliidaadaa marsanaysaa, gurigaaga danahaaga qabsanaysaa. Laakiin awalan gabar kasta waa inay dabka iska difaacdo. Gabar kasta dabka waa inay iska difaacdo. Dabka waxa ugu weyn oo dadka gubaya wejigiisa waaye kow. Waxa labaad oo gabdhaha wejiga ka bedela waa banaanka. Waxa saddexaad oo gabdhaha wejiga ka qayira oo cimri degdega ku rida, oo gabadha iyadoo stress haysato ama adduunyaha ka haysato ama guriga ha ka haysato ama sawjka ka haysatee, cagaha dhulku jiidaysa, wejigaaga maxaa ku dhacay marka la dhaho, meesha ugu horeysay ka bilaabaysa waxaa waye dukaanka kareemada gada. Meel kale ma aadsi. Inta ma fiirinayso, jig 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 kabay gashanaysaa, meesha kareemka tegaysa, waxaa leedahay, "Abaay, isaasii kareemka ugu fiican magaalada." Dhab aa lagu siinayaa. Wejigay tegaysaa, way marinaysaaye, intuu ka riixima, intuu ka riixima, intuu ka riixima, 7 iyo 17 dacal u yeelana asaga dhan, asagoo kabla maroojiye aamoodin ayada. Laakiin ay isku marayso gabadha adduunka ugu qurux badan ay tahay ee xijaabka xiranay magaalada gale. Alla ma aragta iyada kala laalaadaa laba laba laba. War iimaanka isku suga, qudaarta gurigiina taala marsada. Dadka aad u danaynaysiin, wallaahi marmar waxaan dhahaa subxaan Allah, waxaa waaye walaa Ilaahay subxaana watacaala dadka si loo halaagayo oo dhibaatada loo qasayo, balaayada kiimikada jiniga gabdhaha laga gadaayo, walaa waa la isweydiin doonaa aakhira, xisaabaa dambaysa. Gabdhaha wejigooda ku ciyaaraya, wejigiina isaga ciyaarinina. Qofkan wuxuu qasaya asa u taala, laakiin adiga wejigaaga ha isaga ciyaarin, kiimika ha iska marinin. Adoo madow oo jid madow muxuu kaa dhimaa? Anaga madow baa dad Afrikaana naha. Okay, color shiny glowing martaa, alaabtan karso, dabka saaro, isku dardarsa, shiido, maalinta afar goor ka marso. Wallahi naag kasta oo kareem marsata aday kugu mashquulee. Gabar ay igu dhaheysay oo gabdhaha groupkay ku jirta, wallahi waxay tiri, dumarka markaan u tagay, tiri, aan sheekaynayo, waxay idhahaanay, tiri, "Listen, waxaan kala jooji, waxaa marsatay aasaan ugu ekaato, aasaan ugu yaraatay, noo sheeg." Igama yeelayaanay tiri, saliidaa marsadaa igama yeelayaan, boodharaa marsadaa igama yeelayaan, qudaaraan dabka saartaa, maxaa waqti ugu dhumina? Waxaa dhahayay tiri, okay, ka gudba arrintaas. Maxaa kale?
Wallahi inta gabar igu dhaysa il waa laygu mashquulay. Haddaan dhaho saliidna ma i aaminayaan la ilaa gabdhaheena Soomaalida madaxa waxaa loogu qufulay wax la yidhaha cream. Gabar aan cream marsanin gabar maba ahba. War kareemada xataa haddaan kiimika lagu soo darin, kuwa iska daa Africa oo la qasaayo, baaldiyaasha lagu qasaayo, kuwan xataa Yurub iyo America adduunkan lagu diyaarinayo iyo Hindi, xataa haddaan kiimika lagu soo darinin, waxa lagu soo darayo oo ku joogayo sanadyada kaasaa xataa wejigaaga qaribaya. Gabar dhigi karta 100% aa kareemkayga natural yahay ma jirto. Gabadhii dhahdana xoolaheeda xaaraanay ka sheegta. 100% ani waa dhihi karaa 100%, 100% ay natural tahay. La waa oil, oil chemical laguma daro. Bood haddaad adduunka meesha ugu dambeysa tagto ama wax kasta aad samayso, oilaa kiimika ku jirta, no one kaa yeelaayo ma jirto, qof kaa yeelaayo ma. Powder dry oo caano lagu qasayo, geeda ashcaaba laga sameeyey, vitamins chemical lagu daraayo, lagama yeelaayo, qofkaa yeelaayo mala. Caqligan waa saaxiib. Dadaa marmarta soo waxa waxay ku dhahayaan il salidaada ma dabeeciya, ma alaab oo chemical free ah. War maskaxda ha shaqeyso, maskaxda ha shaqeyso xabaabi. Hurdada ka kaca, is iclaajiya, iska shaqeeya before eat. Alaabtan Kenya way taalaa qofkii natural raba. Qofkii aan natural rabinowna magaalada iska celi, laakiin qofkii dabiici raba inuu isaga shaqeeyo, isku qurxiyo, isku caddeeyo, alaabtan uu qaadan karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa layna soo dhaweynayaa. Gabdhihii ilaa 4 sanay qaadanayeen Kenya joogay iyo Soomaaliya iyo Africa iyo Yurub iyo America, hadday xumaan leedahay ama ay wax kala kulmeen, gabar soo dalban lahayd male. Gabar kasta maalintay aragto dhibaatadeeda ay ka carar lahayd, laakiin maxay ugu soo noqnoqonayaan? Wanaageeday arkeen. Xabaabi, ka faa'iideysta. Kenya way taalaa alaabtan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.